Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeennii toddobaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd akhlaaqda qofka muslimkaa iyo aadaabta wanaagsan ee islaamku u jideeyey. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa qofka haddii loogu yeedho ducada arooska iyo ducooyin kale ama casuumado kale, waxaa la gudboon inuu yeelo qofka muslimka ah iyo axkaamta la xidhiidha. Wuxuu yihi sheekhu: wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, alijaabatu, in la ajiibo, ilaa waliimati alcursi, ducada arooska qofka marka loogu yeedho. Walaysa lahu, uma banaano, an yastajiiba, inuu ajiibo, ilaa waliimati alkhitaan, gudniinka ducadiisa iyo raashinka loo sameeyo daraaddii haddii loogu yeedho. Fa innahaa muxdatha, maxaa yeelay weliimadaasi loo sameynayo khitaanka awgii waa mid aan diinta ka mid ahaan jirin wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo lagu soo daray. Arrinta ku saabsan ducada arooska qofka haddii loogu yeedho, sheekhu wuxu uhi waa sunna uun. Sida saxdiina waxay tahay inaanay sunno qura ahayn, ay tahay waajib. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Ibnu Cumar iyo Jaabirba ay ka wariyeen: idaa duciya axadukum ilaa waliimatin falyujib. Midkiin haddii loogu yeedho duco aroos ha ajiibo. Alwaliima culimada badankoodu waxay yidhaahdeen waa dacwatu nikaax waalcurs, waa yeedhmada qofka loogu yeedho guurka iyo arooska xafladaha uu leeyahay. Ha ajiibo buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yujib faqad casa allaha warasuulahu, rawahu lbukhaari wa Muslim. Qofka loogu yeedho duca aroos ee aan ajiibini oo qof caasiyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkaba. Xadiidkaasi wuxuu ku cad yahay qofka haddii loogu yeedho ducada arooska inuu ajiibaa inay tahay waajib, waayo inuu ajiibi waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay macsiya lilahi walirasuulihi, inuu noqonayo qofkaasi qof khilaafay amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka. Waxaa qofka waajibkaa ka ridi kara haddii kadeed iyo dhibaato ay ku tahay meeshaa tegitaankeedu, sida inay meeshu aada u fog tahay oo kale, ama haddii qofku uu xanuunsanayo, xanuun salaatuljamaaca ay kaga dhacayso. Waxaa la mida sidaas oo kale qofkaa u yeedhay inuu yahay qof ay shareecadu waajibisay in la jaro oo aan loo tegin oo laga ag wareegin. Waxaa ka mid ah wujuud lmunkar, in meeshaasi ay tahay iyo xafladdaasi mid loo qabtay munkar, wax shareecadu ay diiday. Maaha inuu qof khalad ku dhex samaynayo. Haddii asalka fadhiga iyo golahaasi uu yahay mid aan macsiyo loogu talagelin oo qof uu munkar ku dhex samaynayo, qofka waa lala hadlayaa, munkarka waa lagu inkiraya. Laakiin haddii xafladduba ay tahay mid wax sharciga khilaafsan loo qabtayba oo loogu talagalay in lagu sameeyo, qofkuna aanu awoodahayn munkarkaasi inuu ka hor tago, dadka uu u diido, uu yidhaahdo joojiya, qofka waajib ku noqon maysa meeshaa inuu tago. Waay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yaqcud calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamru. Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysan iyaanu fadhiisanin oonu dul fadhiisanin miis khamri lagu qaybinayo, khamri dadka fadhiya lagu wareejinayo oo loo shushubaayo. Dadkaasi ama muslimiin ha noqdaan ama gaalo ha noqdaan, munkarka iyo xumaanta iyo xaaraanta meesha lagu hayo ayaa qofka muslimkaa u diidaysa inuu meeshaa joogo. Imaamu Nasaa-i iyo Tirmidi baa wariyey min xadiidi Jaabir.
Haddii qofku meeshaasi uu marka uu tago munkarkaasi uu suulin karo, ama ha noqdo qof madaxahoo ummadda taladeeda hayo oo gacanta ku suulin kara, ama qof la maqlayo masmuuculkalima ha noqdo oo laga haybadeysanayo, marka waa inuu tago. Waayo tegitaankiisa waxaa ku jirta laba maslaxo. Maslaxada koowaad waxay tahay ijaabatu dacwa, horta yeedhmadii u waajiibay. Maslaxada labaadna waa isaalat lmunkar, waa munkarka suulintiisa. Oo munkarka in la suuliyaana oo min maqaasidi shariica, waxyaabaha shareecadu u qasdiday ay doonayso, ay kuna ammaantay dadka muslimiinta ah. Markuu sheekhu ka hadlay weliimada ducada arooska, qofka haddii loogu yeedho inay waajib tahay inuu tago, waxyaabahaasi haddii aanay meesha jirin waajibka ka ridaya aynu tilmaannay. Wuxuu ka warramay duco kale oo dadka qaarkood ay u sameeyaan lilkhitaan, carruurtooda marka ay gudaan. Iyadoo waxa uu tilmaamay inaanu qofku ajiibahayn, macnaa waajib inaanay ku hayn inuu tago. Waxaana uhi weliimada noocaasi waa mid muxdatha ah, lala soo dariyey, waa waktigii rasuulka iyo saxaabada jirin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala majmuuc lfataawa isaguna saasuu ku sheegay ana waliimata alkhitaan lam takun fi cahdi nabiy walaa fi cahdi saxaaba, waktigii rasuulka iyo waktigii saxaabada inaanay jirin. Haddii markaa lagu cibaadaysanayo ducada la sameynayo cinda alkhitaan oo loo arko inay waajib tahay in duca la sameeyo ama inay sunno tahay oo diinta ay ka mid tahay, laa shaka inay bidco noqonayso, waayo waa shay aan diinta ka mid ahayn oo lagu soo daray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi wa iyaakum muxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Iska ilaaliya waxyaabaha lala soo dariyey ee lasoo cusboonaysiiyey ee diinta lagu soo daray. Wax kasta oo diinta aan ka mid ahayn oo dadku ay ku soo dareen waa bidco, bidco kastana waa lumitaan waddadii saxda ahayd laga lumay. Laakiin raashinkaa la samaynayo marka carruurta la gudo, haddaan laga dhigahayn cibaado, waajib iyo sunno midnaba aan loo aaminsanayn, laakiin dadku asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo ay iska casuumayaan, faraxtida ay iskaga faraxsan yihiin hawshaa u hirgashay iyo carruurtaa u badqabta iyadoo hawshaa adag laga qabtay, iska mubaax bay noqonaysaa. Raashimada kale la samaysta ayay la mid noqonaysaa. Qofkii loogu yeedha inuu ajiibaana xaaraan ka noqon mayso, laakiin waajib kuma aha, laysat waajiban caleyh. Waxaa iyaduna la mida qofku markuu guri cusub dhisto, hadee jeeraale dadku waxay yidhaahdaan waa in guriga wax lagu qalo. Qaliinka haddii looga jeedo in jin lagu laaluusho amaba se loola jeedo inuu isha celinaayo iyo waxa la midka ah, dabxigaasi wuxuu noqonayaa mid shirki ah oo Ilaahay cid aan ahayn baa dee loo gowracay, iyada oo lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo wax lagaga doonayo ama laga baqanayo. Waxaanu ka mid noqonayaa gowraca uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka sameeya inuu nacdalan yihi. Markuu yihi rasuulku, sida Cali uu ka wariyey fi saxiixi Muslim, lacana allahu man dabaxa ligayr illah, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey ama waa habaar oo ha ka fogeeyo qofka u gowraca Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn. Haddii la aamino inuu sunno yahay, walow yaan jin iyo wax lamida lagu laaluushinay, oo diinta uu ka mid yahay, oo qofka ka taga uu noqonayo qof ajar uu seegayo, markaana bidcuu noqonaya, waayo waxaan diintii ka mid ahayn oo diintii lagu soo daray weeye. Laakiin haddii la iska xafladaysanayo oo gurigaa cusub iyo nicmadaa soo korodhay dadku ay casuumad iska dhiganayaan oo ay casuumayaan asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo naftoodaba, taa iyada loo diidi maayo. Waa casuumadda baabkeedu mar walba waa iska furan yihi, mar haddaan lagu haynin wax shareecada khilaafsan. Wuxuu ihi sheekhu, maxaa qofka la gudboon haddaba marka uu yimaado ducadii arooskee loogu yeedhay?
Horta intaynaan taa u gelin, goormuu qofku noqon karaa qof loo yeedhay? Wuxuu noqon karaa marka afka lagala hadlo, la idhaahdo waxaan kugu casuumay ducada arooska, ama telefoon loo soo diro, ama fariin, ama qofba arrintaa loo wakiisho la idhahdo hebel u yeedh, ama loo keeno warqaddii casuumadda, qof loo yeedhay buu noqonaya. Haddii dadka si guud loogu yeedho, qofku uu yidhaahdo dadka xaafadda degan oo dhami casuumadda arooskayga ha ka soo qayb galaan, ama dadka tuulada ama deegaanka oo dhami anay i casuuman yihin hadduu yidhaahdo, markaa qof walba gooni waajib ugu noqon mayso. Qofka ay waajiba ku noqonaysaa waa qofka isaga sida gaarka loogu yeedhay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waidaa dacaaka faajibhu, waa xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin adiga markuu kuu yeedho, waidaa dacaaka faajibhu. Lakiin haddaanu adiga si gaara kuugu yeedhin ee si guud yeedhmadiisu ay u dhacday, waajib kugu noqon mayso. Waidaa xadara buu ihi hadduu yimaado waliimata alcursi, ducadii arooska, lam yakun calayhi waajib kuma aha alaklu, inuu raashinkaa cuno, bal iska daa in akala, haddii uu cuno ee xasala almaqsuudu, ujeeddadu way xaasishay, waxa uu sameeyeen waa wax bannaan. Wa ilaa haddii kaloo aanu cunin miyaa daca, dadkaa u yeedhay wuu u ducaynayaa un, wansarafa waana iska noqonaya. Wainamaa yustaxabu waxaa la sunneeyun alijaabatu ilayha, inuu yeedhmada ka jawaabo horta meesha uu yimaado, laakiin inuu raashinka cunaa waajib kuma aha. Waxaana taa tusinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Jaabir uu ka wariyey, Muslimna saxiixiisa kusoo saaray, idaa duciya axadukum falyujib, midkiin marka loo yeedho yeedhmada horta ha ajiib, fain shaaa acima wain shaaa taraka, laakiin marka uu yimaado hadduu doonana uu cuni, hadduu doonana wuu iska dayn doonaa. Wa qaala idaa duciya axadukum falyujib fain kana saa'iman falyusalli wain kana muftiran falyatcam, rawaahu Axmed wa Muslim. Midkiin marka loo yeedho ha ajiiba yeedhmada horta, hadduu sooman yahay dadkaa u yeedhay ha u duceeyo, falyusalli macnaheed waa falyadcu, xadiidka kalaa fasiraya. Qur'aankana kelimatu asalaa way ku soo aroortay iyadoo looga jeedo ducaa, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim faina salaataka sakanu lahum. Salli calayhim bimacnaa u ducee weeye, marka ha u duceeyo. Wain kaana muftiran falyacam, hadduu afuran yahayna ha cuno. Marka cunistaasi waajib ma aha, waayo hadday waajib tahay dee ka sooman soom sunno ah waxaa la odhan lahaa afur, ila lama ogolo qofku soomka sunnaha ah inuu meesha kaga saaro wax ku waajibay. Walihaada baa rasuulku uu sheegay gabadhu inaanay soomi karin iyadoo zawjkeedu uu joogo, inuu u fasaxa mooyaane. Marka cuntadan cunisteedu haddii ay waajib tahay, qofkan sooman soomka sunnaha waxaa la odhan lahaa ilowba ilow afur baa la odhan lahaa. Laakiin inuu cuno raashinkaa loogu yeedhay waa sida afdalka ah weeye, waayo itmaamu dacwa baa ku jirta, yeedhmadii baa dhammaystirmaysa, dee maqsuudkii baa la gaadhayaa loogu yeedhay. Waxaa kaloo arrintaa ku jirta jabru qalbi saaxibi dacwa, oo qofkii kuu yeedhay raashinkii uu kugu yeedhay marka aad wax ka cunto, arrintaasi qalbigiisa oo wanaajinaysaa way kabaysaa. Haddaad cuni weydana waxaa dhici karta inuu niyad jabo. Waxaa la isweydiin karaa raashinkiiba in la cunaa haddaanay waajib ahayn, maxaa loo waajibiyey inuu qofku yeedhmada ka jawaabo? Waxaa loo waajibiyey dadku marka ay qof u yeedhayaane meel ay ku casuumayaan, maqsuudkooda iyo ujeeddadoodu ma aha oo qura qofka inay raashin ama sharaab ay siiyaan. Dadka qaarkood baa u arka qofkaasi inuu u yimaadaa inay sharaf u tahay, oo majliskiisa iyo fadhigiisa iyo xafladiisa qofkaasi inuu ka soo qayb galo ayaaba ku filanba. Walihaada wa inaga aragnay dee xaflado badan oo dadka loogu yeedho Sharaabya baa lasoo dhigaa iyo biyo iyo waxyaabo kaloo cuntooyina iyo dadka in badani maba cunaanba. Qofkii u yeedhayna arrintaa kama xumaado, cadho iyo caloolxumo kama qaado, uma yidhaahdo muxuu biyihii aan u dhigay meesha ugaga tegay ama sharaabkii ama saambuusiya keegii. Ee qofkan waxaa ku filan oo qancisay inuu qofkaasi meesha ka soo muuqday oo uu soo ajiibay yeedhmadii. Hadduu maqnaado ka warrama marka loo yeedho, marka dha maxaad u iman weyda uu yidhaahdo dee imika waan cuni doonaa cuntadii isii, miyuu qofku odhanaya waayo cuntadii waan ku siinaya? La, taas maxay caddaynaysaa? Ujeeddada qofka marka xaflad loogu yeedhayo inaanay ahayn oo qura inuu cunto cuno, ee ujeeddooyin kale meesha ay jiraan oo ay ka mid tahay in an yatasharafa saaxibu dacwati bixuduurihi, inuu ku sharaf muto qofkan u yeedhay imaanshihiisa, inuu ku sharaf muto oo sharaf uu ku gaadho. Marka waajib ma aha inuu raashinkaa cuno. Hadduu soomayana soomkiisa sunnaha u jebin maayo, waajibkumaa inuu u jebiyo. Haddii uu jebiyena dambaabi maayo, inuu u duceeyo weeye haddaanu cuntadii cunin ugu yaraan. Waayo goorma ayaa haddaba yeedhmada la ajiibaya? Idaa lam yakun haddaanu ahayn fiiha dhexdeeda lacibun ciyaar, walaa munkarun iyo arrin foolxumo shareecadu diiday, walaa lahwun iyo maararow adduunyo oo aan manfac adduunyo iyo maslaxo aakhira midnaba aan lahayn. Marka lahwiga iyo lacibku xaaraan ma wada ahe, dee kuwa mubaaxa baa jira. Haddii tusaalehaan farda lagu ciyaarayo kale, dee maaha mid madmuum oo shareecada dhaleecaysa, waa fiicanta. Qofki waa tababaranaya, qof jihaadka u tababarta ayuu noqonaya. Haddii tusaale ahaan laysu shiish dhiganayo, maaha kaasi lahwi iyo lacib ciyaar madmuuma shareecadu dhaleecaysay maaha, laakiin waxaa loo jeedaa ciyaar aan macno lahayn, bal laga yaabo qofka inay sharafta ka dilayso iyo maamuuska hadduu meeshaa fadhiyo lagu ciyaarayo, amaba se waxa weeyaan uu ka qayb qaato. Hadduu meesha munkar ka jirana, iyadoo horeynu u sheegnay wax shareecadu diiddo ay xaaraantimaysa haddii meeshaa lagu hayo, daliilkeedana waynu tilmaanay. Ilahayna waa kahi waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih. Waxaa kitaabka lagu soo dejiyo oo laydinku sheegay haddaad maqashaan aayaadka ilaah lagu jeesjeesayo, ogaan loo khilaafayo oo lagu kufriyayo oo laga gaaloobayo, hala fadhiisanina dadka ah ilaa ay bedelayaan arrinka noocaasa. Haddaad iskala sii fadhidaan iyagoo xumaantaa ku dhex jira, waxay noqonaysaa idinkuna inaad iyaga la mid noqotaan, oo qof xumaantii sameeyey iyo qof xumaantii iqraariyey oo daayey. Waa inaad inkirtood tidhahdo joojiy oo ilaahay ka baqda. Haddii la dayn waayana meesha waa inaad ka tagto. Fain kaana fiiha muxaramun, wax xaaraana haddii lagu hayo meeshaa qofka loogu yeedhay, xarumat alijaaba, inuu ajiibaa oo yeedhmadaasi uu aqbalaa xaaraan bay noqonaysaa. Ilaahayna subxana wa tacaala qofka qalbigiisa waa inuu ku weynaado, oo ma aha qofku inuu dadka qadarinta iyo xurmaynta iyo ixtiraamka u hayaa uu kalifo inuu ilaahay caasiyo. Oo laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagu adeeci maayo wax lagu caasiyo allaha khaaliq ah. Ilaahay raalli geli, iyaga khasab raalli ku noqon doonee, hadday raalli noqon ama jeer dambay raalli noqon doonaan. Laakiin haddaad iyaga raalli geliso ilaahay aad ka cadhaysiiso, ilaahayna waa kuu cadhoonaya, iyagana wanaag idinma dhex oolayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinkala dilaya, oo waxaad ku kala dhimataan ood ku kala cadhootaan dhexdiina dhigaaya. Dadkana aada iyo aad bay ugu badan tahay maanta iyagoo dadka qadarinaya oo ixtiraamaya inay sameeyaan waxyaaba badan oo shareecada khilaafsan, way ka qayb galaan xaflado fara badan oo xaaraan lagu hayo. Wain kaana fiiha makruuhun, xafladdaa qofka loogu yeedhay haddii lagu hayo arrin makruuha oo xaaraan maaha laakiin laga fiican yahay, kurihat alijaaba, inuu qofku ajiibo yeedhmada oo uu tagaa makruuh bay noqonaysaa. Wayukrahu waxaa loo karahaa buuri liahli lmuru'aat, dadka sharafta leh iyo walfadaa'ili wanaagyada, Cilmiga iyo cibaadada iyo salaaxa iyo dadka wax dheer dee. Atasarucu baa loo karhaa, degdegay u degdegaan ilaa ijaabati acaam, raashin marka loogu yeedho inay markiiba ajiibaan. Qofku hadduu yahay qof sharaf leh, magac wanaagsan leh, fadli leh, cilmi, cibaado, khayr, wuxuu dadka dheer yahay, haddii raashin loogu yeedho markiiba inuu yidhaahdo haye keena maaha, warkaale hebelo ila soo qadeen namari hormay, alxamdulilah qadadu waa i diyaar, waa inuu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qofkan inaanay niyadba ka ahayn oo hadalkaasuu yahay hadal aan carabka aada usii dhaafsiisnayn. Haddaad tidhahdo waa yahay kaa ila soo qadeen, kaa ila cashay, haye, uu ku dhibsadaba, ninku hunguri weyna, waxaan islaa wuxuu odhan doonaa iska raalli ah qadadu waa i diyaare, waxay ninkan markiiba haye odhanay marka raashin loogu yeedho. Marka arrintani ma arrin kibir ku saabsan iyo isla weyni, laakiin waa arrin ku saabsan ilaalin la ilaalinayo qofka sharaftiisa iyo fadligaa dadka uu dheer yahay. Watasaamuxu baa loo karhaa, tasaahulka inay wax walba iska fududaystaan. Qofku hadduu dadka wax dheer yahay, madaxtinimuu dadka dheer yahay, wuxuu dadka dheer yahay magac iyo sharaf, wuxuu dheer yahay cilmi, wuxuu dheer yahay istiqaama, toosnaan diinta uu ku toosnaado, ma aha inuu arrimaha fududaysto. Waxyaaba dadka kale ay samaynayaan xataa xalaalo ah, laakiin isaga marka loo eego aan ku habboonayn, laa'iq aan ku ahayn baa jira. Marka waa inuu iska ilaaliyo inuu dadka kale iskala mid dhigo oo waxay samaynayaanba uu sameeyo ma hadday ciyaarayaan uu la ciyaaro, hadday ordayaan uu la ordo, hadday kaftamayaan uu kaftanka bilaa xad isaguna ula dhex galo, ma fiicna. Wa xuduuru lwalaa'imi gayri sharciya, weliimooyinka aan sharciga ahayn, macnaa aan waajibka ahayn ama aan sunno ahayn, inuu tagana looga fiican. Wuu sameeye, wuxu uhi fa innahu yuurisu danaa'atan, arrintaasi waxay qofka dhaxashiinaysaa hooseyn, wa isqaata alhayba min suduuri innaas, iyo haybaddii dadka laabahooda iyo quluubtooda uu ku lahaa inay meesha ay ka baxdo, dee qofku inuu qiimo dhaco. Marka hadalka iyo ficilka iyo meesha hadduu tago qofka ahlulfadliga iyo ahlu sharafka ah ee dadku ay eeganayaan ee hormoodka u ah, waa inuu iska ilaaliyo oonu odhan de waa xalaalo, dadka kale waa kuwa tegaye, aniga maxaa laygu diidaya, waa inaanu odhan. Wuxuu halkan kaga warramayaa sheekhu qofka muslimka ahi xuquuqda muslimka kale uu ku leeyahy wax ka mid a, taasi waa mid. Idaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedho ajiib. Waxaa kaloo xuquuqdaa ka mid a qofka muslimkaahi marka uu xanuunsado walaalihiisa muslimiinta inay ka warhayaan oo aanu dareemin inuu yahay qof aan la qiimeynahayn oo aan waxba la yskaga tirinahayn. Waa inaanu xanuunku ku cidlaysan oo aanu cidlo ka helin. Dadka muslimiinta waa inay booqdaan. Marka ay booqdaan, walaaltinimadii iyo jacaylkii ka dhexeeyey muslimiinta ayaa sii jiraya, siina ziyaadiyo, sii kordhaya. Markaad xanuunsanaysa qofka kuu yimaada waxaad dareemaysaa inuu yahay qof arrinkaaga danaynaya oo kuu damqanaya oo kuu naxariisanaya. Waxaa kaloo arrintaasi ay qeyb ka noqonaysaa ama ka qeyb qaadanaysaa in muslimiintu ay isjeclaadaan oo Ilaahay daraaddeed isu jecel ay noqdaan. Qof kasta oo muslimi waa xubin ka mida jidhka muslimiinta. Muslimiintu kama maarmaan, kamana go'o. Sida ay markaa jidhkooda ugu damqanayaan muslimiintu ayna ugu damqadaan. Wuxu uhi sheekhu wayustaxabu, waxaa loo suneeyey lilmuslimi, qofka muslimkaa, ciyaadatu akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka ah haddii uu xanuunsado inuu booqdo. Waana xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu. Rasuulku wuxu uhi xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun, muslimku xaqa uu muslimka kale ku leeyahy waa shan. Kow, raddu salaam. Laba, ciyaadat lmariid. Waa ta koowaade marka uu salaamo salaanta inuu uga jawaabo. Waa ta labaade marka uu xanuunsado inuu booqdo. Rasuulkuna saxaabada amar buu ku siiyey kooda muslimka ah, saxaabiga ah ee xanuunsada inay soo booqdaan. Qaala Albara ibnu Caazib radia allahu canhu, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, Amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biciyaadati almariid. Rasuulku wuxuuna amray qofka xanuunsada, shaksiga gaarka la og yahay inuu xanuunsanayo, inaanu soo booqano. Waitibaaci aljanaa-is, qofka muslimkee dhintee geeriyoodana janaasadiisa inaanu raacno, waana fardu kifaaya arrintaasi, ugu yaraan ay tahay muslimiinta qaarkood inay sameeyaan. Qofka muslimka ahi booqashada walaalkiisa muslimkaa uu booqdo wuxuu ka helayaa ajar aada iyo aada u weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: idaa caada almuslimu akhaahu lam yazal fii khurfati aljanna. Qiila wamaa khurfat ljanna? Qaala janaaha. Rawahu Muslim. Qofka muslimka ahi markuu booqdo walaalkiisa muslimkaa kama suulayo fii khurfati ljanna. Khurfat ljanna waa maxay baa lagu uhi rasuulka? Wuxuuhi waa janaaha, waa gurashada midhaheeda, waa qof midhihii jannada guranaya. Hadduu gelinka hore booqdo, see Tirmidi wariyey, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, waa arrin aada u qiimo badan. Hadduu gelinka dambe booqdana 70,000 oo malag oo kale ayaa u ducaynaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa waa og yahay. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsiga: yaa cabdii maridtu falam tacudnii. Markaasuu addoonku yidhi: kayfa acuuduka wa anta rabu lcaalamiin? Sidee u dhici kartaa inaan ku soo booqdo adoo rabbulcaalamiin ah? Markaasuu Ilaahay caddeeyey ujeeddada hadalkaa uu ka leeyahy. Ilaahay wuxuu yihi: alam taclam ana cabdii fulana marid falam tacudhu? Miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu xanuunsado aanad soo booqan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bal qaabku u sawiray, baleeg, booqasho isaga la booqanayo kale ayuu u sawiray booqashada qofka muslimka xanuunsanaya la booqdo. Wa xuduuru janaasatihi ayaa sunno ah in janaasadiisa la xaadiro idaa maata, markuu dhinto, sida axaadiidii aynu akrinay ka cadday. Wa tacziyatu ahlihi, lana tacsiyadeeye qaraabadiisii oo loo laab qaboojiyo, hadal sabirsiina lagu yidhaahdo, qofkii dhintayna loo duceeyo. Arrintaasina ajar weyn ay leedahay buu sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Tacsiyaduna ma laha wakti xadidan, 3 maalmood in lagu xadidaa mid soo aroortay maaha. Waxa waktigeedu uu soconayaa inta qofka weli geeridii uu sii xasuusan yahay, murugadeeda ay haysaba. Haddii qofku geeridii uu ilaabo oo murugadeeda ay ka ba'do, waktigii tacsiyadu uu dhammaaday, ha tacsiyadayna. Waayo haddaad tacsiyadayso waxba umaa tarin, geeridunbaad dib u xusuusisayoo murugo ayuunbaad kusoo kordhisood kusoo cusboonaysiisay. Laakiin haddii weli murugadii ay hayso, weli geeridii uu sii xusuusan yahay oo weli ay kasii qoyantahay qalbigiisa, waa la tacsiyadaynayaa. Ama saddexda maalmood ha dhammaadaan ama saddexda maalmood waxaa ka baaqi ahaadaan, saddexdu shardi maaha. Tacsiyaddana loo fadhiisan maayo. Inaga raggu uma fadhiistaan, laakiin dumarkaa u fadhiisto. Waxaa la gogol baa la dhigaya, gogol baa la laabaya, umaad maqlaysa, gogol baa la dhigaya, deetana islaamaa tusbaxya loo dhiibayaayo halkaasay tasbiixsanayaan 3 maalmood, subxaana Allah, alxamdu lilah, maray qulwalla akhriyaan, maray faatixa akhriyaan. Waxaas wax soo arooray maha. Tacsiyadu waa inaad qofkii u timaado oo aad u laab qaboojiso oo tiraa: Ilaahay baa le waxaan ciddan uu qaaday, Ilaahay oo marka horeba lahaa oo marka horeba idin siiyey, Ilahay unbaa amaanadiisii ceshaday, sabra oo sabirka Ilahay ajar kaga doona, iyo hadallada lamidka ah. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطa wakulu shayin cindahu biajal fasbir waxtasib, suu rasuulku ku yihi calayhi salatu wasalaam inantiisa. Dabeetana la yskaga tago. Laakiin in gurigii la isugu yimaadoo la fadhiisto waktigii rasuulka may jirin, bal saxaabadu waxaan u arkaynaa inay la xukum tahay baroorta. Kunaa nacudu sunca acaam walijtimaac cala ahli lmeyit min anniyaax. Jariir bni Cabdillahi Albajali baa saa yidhi. Waxaan u arki jirnay dadkii geeridu ay ku dhacday inay raashin sameeyaan, magaca la doonayaa loo bixiyo, fide, axan, qoriqaad. Way noo soo socotaa masaladaas insha Allah iyadoo faahfaahsanoo kitaabay ku tallaaba. Iyo gurigii geeridu ka dhacday in lagu ururo la fadhiisto, waxaan u arki jirnay mid la xukuna baroorta. Baroortuna kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. A'imaduna saasay yidhahdeen. Alimaam Shaafici raximah llah wuxuu yidhi: wa akrahu alma'aatib wasunca acaam, waxaan karhaa Oo aanan raalli ka ahayn gurigii geeridu ka dhacday in lagu ururo raashinna lagu sameeyo, waanuu sababeeyey lianna dalika yujadid alxusn wa yukalifu lmu'uuna. Laba arrimood baan ku diiday buu ihi, ma saddex. Waa ta koowaade, gurigii geeridu ka dhacday haddii la fadhiyo mar walba murugadii baa dadkii kusii cusboonaanaysa, oo inay hore u ilaabaan geerida iyo xanuunkeeda ayaan dhac ahayn. Waa ta labaad, arrintaasi kharash bay kalifaysa, oo dadkii oo geeri ku dhacday ayaa haddana iyagii la cunaya, oo laga qadaynaya, laga cashaynaya, laga shaahaynaya. Walilathar buuhi, waa arrinta saddexaad aan ku diiday, xadiidka awgii baan u diiday buuhi. Xadiidka Jariir buu sheegayaa ee aynu akrinay. Markaa taasi tacziyada rasuulku calayhi salatu wasalaam uu jideeyey ka mid maaha. Qofka la joogi karaa waa qofka u shaqaynaya, u adeegaya. Walaa baasa, wax dhibi kuma jira, biciyaadati dhimiyi, gaalka muslimiinta heshiiska kula jira in lasoo booqdo, oo marka lasoo booqdana loogu yeedho islaamka, iyadoo fursaddaa laga faa'idaysanayo. Faqad caada nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu booqday yahuudiyan, inan yahuudiya, wa qaala wuxuu ku uhi: kayfa tajiduka yaa yahuudiyun? Yahuudiyow, maxaad dareemaysaa buuhi. Adeerkii Abu Taalib oo il daran oo fii siyaaqi lmowta, sakaraatulmowtku waayo, rasuulku waa kii u tegey ee xaaladdaa ugu yeedhay islaamka, yihi: qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, laa ilaha ila allah dheh, kelimadaan kuugu doodo maalinta qiyaamaha. Mase odhan. Waxaa ag fadhiyey kuwo ka mida sanaadiid lkufr, madaxdii gaalnimada hormoodka dadka ugu ahaa. Marka waxay ku yidhaha: ma diintii aabbaha Cabdulmuddalib baad ka tegaysa? Sidaasaanu ku dhintay isagoona diintii Cabdulmuddalib baan haystaa buu dhintay. Wuxuu rasuulku soo boqday nin caraabiya, sida muuqatana muslim u ahayn. Markaasaa rasuulku ku uhi: tuhuurun insha allah, laa ba'sa. Oo qofka marka lasoo booqdo ma aha intaad madaxa gacanta ka saarto inaad tiraa maxaa xumad laga shidaya iyo khalaas, waa basti, ha u malayn maayo inuu ka kacayo. Mamnuuc iyo hadallada noocaasa. Waa inaad qofka kula hadasho hadal raja ay ka muuqato, wuu iska bogsan doonaa insha allah, Ilaahay baa caafiyi doona, waxba noqon maysid. Qofkii muslimka waa lagugu dembi dhaafaya. Ninkaa caraabigii wuxuu yidhi: baasi ma jiraa, dhib ma jiraa? Wallahi dhib wuu jiraa, xumaa tafuur, xumad karaysa bay haysa oo calaa shaykhin kabiir, oday weyn ku habsatay, oo tusiiruhu lqubuur, xabaalaha geyn doonta. Subxana allah, hadalka xun baleeg. Qofka muslimka hadalka xun waa inuu iska ilaaliyo, waa in hadallada rajadu ay ka muuqato had iyo jeer ale uu ku hadlay wanaagsan. Markaasaa rasuulku yidhi: idan fa nacam dee, haddaad diiday rajadii iyo wanaaggii, dee taa aad sheegaysaba ayay ha kuu noqoto. Dee sidii baa dhacdo, xabaalahay geysay xumadii. Marka qofka xanuunsanaya iyo ka booqdayba hadallo wanaagsan oo raja ay ka muuqato iyo inaanu qofkani Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa ka quusan waa inuu ku hadlo. Inan yahuudiya buu u tegay rasuulku, sida uu sheegay Sheekh Bukhaari baa fi kitaab aladab min saxiixii ku wariyey. Markaasuu ugu yeedhay islaamnimada. Inankii aabihii buu sidaa u eegay, kaanahu yastashiiruhu, waxaad moodaa inuu la tashanayo. Aabihiina waa yuhuudi, yuhuudna waa garanayeen Nebi Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, laakiin xaasidnimo ayay u beeniyeen ay uga hor yimaadeen. Ilahay baana taa sheegay: yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Markaasuu ku yidhi inankiisa: atic Abalqaasim, Abulqaasim waxa uu kugu yeedhay adeec, bimacnaa islaam. Hadda isagii ma islaamin. Markaasuu inankii yara islaamay, kadibna uu geeriyoodayba. Rasuulku wuxuu ka soo baxay gurigii isagoo leh: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iyo ammaan bale Allah subxaana wa tacaala naar ka badbaadiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qadiyadda weliimadii aynu ka hadlaynay, ducada arooska iyo meelaha la midka ah. Qofku haddii aan looga yeedhin waa inaanu tegin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddii loo yeedho qof uu raaco, wuxuu odhan jiray: hebel baa nala socdo aanad u yeedhin, ee haddaad doonto waad u fasixi oo uu soo geli, haddaad celisana de wuu noqon doonaa. Arrintaasi qofkana sharaf dhac bay ku tahay. Waxaanay culimadu markaa tilmaameen Raashinka xataa uu cunayaa haddaan loo fasixin, marka hore looma yeedhin, marka dambena looma fasixin, inuu noqon karo raashin xaaraana. Raashinkan dee dad baa iska leh, qofkani inuu cunana umay ogolaan, marka xaqdarra ayuu ku cunayaa qofku. Xadiidna waa jiraa, inkastoo uu daciif yahay, Abu Daawuud uu warinayo, oo man ataa bigayri dacwa dakhala saariqan wakharaja mugiiran. Qofka iska yimaada iyadoon loo yeedhin, isagoo tuugu meeshaa soo gala, macnaa wixii meeshaa uu ka cuniyo, wuxuu ka cabiyo, wixii uu ka qaataa, wuxuu xaday oo kale ayay la mid tahay. Marka qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo. Ma aha muslimiintu inay u qaataan haddii meelay xafladi ka jirto ama dacwadi ka jirto qofku siduu ku geli karaba inuu iskaga geli karo. Haddaan loo yeedhin qofku waa inaanu teginba, waayo dadka inay dhibsadaan baa laga yaaba, inay culays ku noqoto intay ugu talagaleen isagu dheeraad ka noqdo. Isaga laftiisii in la yidhaahdo wax laga sheego, dad inay xantaan isagii aflagaadeeyeen sabab u noqoto. Marka arrintaa xumaano badan baa ku gadaaman oo sabab ay u noqonaysaa, waa inay muslimiintu iska ilaaliyaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.